Dalkeenuna ka dhereegsanaano waa dal dimuqraadiya. Dimuqraadiyaddana xeerarka noocaasa ka kan ee qalafsan kama shaqeyn.
Xogayaha cadaaladda iyo arrimaha garsoorka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yunis Axmed Yunis, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ayaan darro iyo laga xumaado ku tilmaamay xadhig maalnimadii shalay ahayd magaalada Hargeysa loogu geystay mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Geesta kale, wuxuu ka hadlay xeerka ciqaabta Somaliland oo maanta loo qaybiyey golaha wasiirada Somaliland, wuxuuna sheegay in xeerkaasi uu yahay mid gaboobay, islamarkaana aan looga baahnayn Somaliland iyo dalalka arrimaha dimuqraadiyadda ku dhaqma.
Waan isku ka yeernay inaanu ka hadalno xadhig shalay toole ka dhacay magaalada Hargeysa oo loo geystay Doctor Xasan Cabdilaahi oo loo garoog yahay Beegsi. Doctoorka waxaa lagu xidhay "Maxaad u hadashay? Maxaad u hadashay?" Awal waxaan ogeyn dadka siyaasiyiinta, dadka abwaanada, dadka halabuur kale la xidho. Way nagu qariib ama way nagu cusub tahay in dadkii muhiimayaasha caafimaad ka shaqaynaya ee laxjeclada muujinayay in la xidho. Waxa weeye meeshii ugu dambeysay ee xorriyadda hadalka iyo raydhiibashadu ay marayso. Waana xukuumadaha sii dhacaya astaamahooda. Doctor Khaalid, waxaanu shacbiga reer Somaliland ee dulmiga necab ugu baaqaynaa inay garab istaagaan Khaalid. Khaalid dadka reer Somaliland ee danyartaa ayuu u hadlay. Doctor Khaalid wuxuu u hadlay bulshada Somaliland u baahan caafimaad. Muhiimadiisuu ka hadlay, weliba si laxjeclaa le buu ka hadlay oo itigis iyo akhlaaq ka muuqato. Ma ahayn Khaalid in la xidho, bal waxay ahayd Khaalid inta abaalgud la siiyo in waxa uu sheegayna wax laga qabto oo si transparent loo baaro oo ku wax xumeeyey ee uu sheegayo lagula xisaabtamo. Hooyooyinka umul arooraya, hooyooyinka dayacmaya, hooyooyinka dhibaatada haysta buu u hadlay Khaalid. Ma ahayn in Khaalid la xidho. Waanu ka xunnahay, si dareen iyo damqasho leh baan uga xunnahay. Waxaan ku garab taagannahay Khaalid hadalkiisa damqashada iyo dareenka loo muujiyey baanu annaguna si dareen iyo damqasho leh haddaan xisbiga Wadani nahay ku garab taagannahay. Waxay ku tusaysaa dulmi, waxay ku tusaysaa waxa la yidhaahdo ku dhaqan la'aanta sharciga, rule of law waxa loo yaqaano, inaanay dalkan ka jirin. Waxay ku tusaysaa in qof walba oo ka rayi duwnaado xukuumadda waqtigeeda dhammaaday inay xirayaan. Saxafiyiintii la xidhayey, siyaasiyiintii la xidhayey, alamtaro soo dhaaftay. Dadkii muhiimadayaasha ahaa ee aqoonta lahaa ee weliba sida laga sheegay dadka ugu aqoonta fiican leh ee muhiimadda caafimaadka ee qaybta dumarka ayuu ku jiraa, oo waa nin aan xisbiyana ku jirin, siyaasina ahayn, aqoon-yahan oo damqasho muujiyey oo dhibtii soo arkay, dhibtii soo taabtay. Marka dee waxaanu aad iyo aad ugu baaqaynaa in xorriyaddiisi deg dega lagu soo celiyo, in kuwii geystayna tallaabo laga qaado. Oo waxaan leenahay dalka sharci buu leeyahay. Tallaabada Khaalid lagu xidhay waa sifo sharci darro ah, waa sifadii dadkan reer Somaliland ka dagaalameen. Dadkan waxay ka dagaalameen oo u dagaalameen inay xor noqdaan, waxay u dagaalameen inay rayigooda dhiibtaan, waxay u dagaalameen inay si sharaf iyo karaamo leh u noolaadaan. Haddii maalinba qofka haldoorkaa, haddii maalinba qofkeen haldoorkaa la xidhayo oo la xabsayo oo la jirdinayo oo qaaryaacayaan, maxay dowladnimadu dhadhan samaynaysaa? Micnahay samaynaysaa dowladnimadu dadku usoo halgameen ee nafuhu u baaba'een ee malaayiinta loo waayey dada, maxay micnay samaynaysaa? Maamulka Muuse Biixi ee sheegtay inay halgamayaa yihiin, waxay ceeb ku tahay waxay lahaayeen uma halgamay inay iyaku samaynayaan. Waxay ka halgameen ay lahaayeen halgan baan u soo gallay ay qaybta ka ahaayeen inay dadkii waxaa lagula dhacmo. Dadkan waxay ka halgameen xadhig, waxay ka halgameen xukuumad xumo, waxay ka halgameen ay ka dagaalameen keligii taliya. Maamulka Muuse Biixi wuxuu xuub siibtay oo muuqata inuu keligii taliye yahay, inuu dastuurka ku dhaqmayn, inuunu xeerarka dalka ku dhaqmayn, inuunu fahansanayn dowladnimadan aynu ku heshiinay, social contract ah. Dowladnimadana bulshada ku heshiisay, wixii bulshada ku heshiisay waxaan ahayn bay wadaan. In saxafiga la xidho oo siyaasiga la xidho oo dhakhtarka la xidho oo abwaanka la xidho oo suldaanka la xidho, kuma inaan heshiin dee. Waxaan ku heshiinay inaan wixii khaldama sifo sharciya loo maro.
Khaalid haddii cid ka cabanayso, waxay hay-adaha cadaaladda ee garsoorka ugu horeeyo inay tagaan dadka cabanaya, ay isdifaacaan, ay si sharciga isku difaacaan. Waxay fariin u diraysaa dadka samaha wada ee wanaagsan, Khaalid kow ka yahay, in la doonayo in la caburiyo, laga cag juuq dheh. Taasina suuroobi mayso. Maamul xumada 3 bilood baa ka hadhay. Waxaan ku soo gebagabeynayaa inaan laba qolo u diro baaq. Saxaafaddiina sharafta leh, inaad Khaalid garab istaagtaan, Khaalid inaad garab istaagtaan waa u dooda dadka danyartaa iyo ee maanta jilicsan ee garab istaaga u baahan. Waxaan kale iyakana u dirayaa fariin dadka aqoonyahanka waxgaradka ee reer Somaliland, ama abwaana ha noqdaan, ama xildhibaana ha noqdaan, ama siyaasiyiin ha noqdaan, ama ha noqdaan dadkan intellectualka ah, inay Khaalid garab istaagaan. Khaalid inaan meeshaa lagu hayn. Khaalid inagu inoo hadlay, hooyooyinkeen buu u hadlay, walaaladeena umul arooriyuu hadlay. Waa nin damiir loo si dadnimo u hadlay. Marka qof walboo damiir wanaagsan oo dadnimo u shaqaynayso, waxaan u baaqinayno Khaalid uu soo daayo oo u doodaan. Kuwa Khaalid haystana waxaan leenahay, Khaalid ceebun baa ka qaadaysaane, iska sii daaya. Khaalidna waxaan leenahay, maalin walba u xidhnaado, saacad walba u xidhnaado, sharaf iyo karaamo iyo cisi ba u kordhaya. Dadka Khaalid oo kale ee gabanayana, war ha gabanina, xadhig waxba ma cunee. Dulmiga diida, dowladdan xuna dulmiga ku dhaqmaysa diida, ee fadhi ku dirirkaa ee yaa naga ray duwan, yaa na soo eegay, waxaa ku dhaqmaysa. Walaalayaal, hayn diidno. In yar bay nooga hadhay inaan maalmihii dulmigu uu gabalkiisu dhaco. Maalmihii dulmiga gabalkiisaa sii dhacaya, in yar baa ka hadhay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa maamul wanaagsan oo xisbiga Waddani hogaaminaya imaado. Waa mahadsantihiin.
Xogaye, maanta golaha wasiirada waxaa loo qaybiyey xeerka ciqaabta Somaliland ay yeelanayso. In Somaliland 2024 xeer ciqaabada yeelato, sawir noocee bay Somaliland ka bixinaysa?
Waa horta marka hore dee waaba ceebba xeerka ciqaabta dowladdii Soomaaliya la isku odhan jiray in Somaliland 34 sannadood dowlad ma haysataa, inay xeer dowladdii aynu kala noqonnay xeerkeedii isticmaala ayaaba horta ceeb ku ah xukuumadda. Xukuumaddana maaha, dhammaan xukuumadihii soo xukumaya dalka waxay ahayd in xeer loo sameeyo. Dadkan waxay ku heshiiyeen, aan markii horena sheegay, dastuurka Somaliland baa lagu heshiiyey. Dastuurka ah wixii saldhig u ah, isaguna wuxuu sheegayaa xeerarka in la sameeyo. Golayaal baynu leenahay, laba golo waaweyn baynu leenahay oo muddo dheer shaqaynayay. Xeerarkii golayaasha in lagu dhaqmo, golayaa la geeyo maxkamadaha oo dastuurkuna sal u yahay ayaa muhiima. Xeerka ciqaabta iyo xeerarka kale ee Soomaaliya laga dhaxlay waxay sheegayaan nidaamkii kaligitaliska ahaa bay fikirkiisi iyo aragtidiisi wataan. Nidaamka Somalilandna dastuurku salka u yahayna wuxuu wataa fikir ah dimuqraadiyad, dowlad wanaagsan, xorriyadda hadalka iyo waxa la yidhaahdo kala duwanaanshaha in laysku ixtiraamo. Marka xeerarka nidaamka kaligitalisku wuxuu sheegaa wax ka duwan waxaanaynu inagu ku heshiinay. Marka annagu waxaanu u aragnaa inaan maanta lagu dhaqmin oo maxkamadahana aynay oolin xeerarka guunka gaboobay ee nidaamkii kaligitaliska laga dhaxlay. Xeerar fiican bay leenahay oo golayaashu inoo saaraan, dastuur bay leenahay, dalkeenuna ka dhereegsanaano waa dal dimuqraadiya. Dimuqraadiyaddana xeerarka noocaasa ka kan ee qalafsan kama shaqeyn. Waa mahadsantihiin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.